أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiin wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay baabu tayamum. Wuxuu sheegay sheekhu raximah llahu tacaala inuu gebagabaysanayo almuxdithu, oo uga jeedo xadadkii asqarka ahaa, iyo aljunubu. Waxaa la mida baynu nihi labadaasi, gabadhii xaydka lahayd iyo tii nifaaska lahayd iyo ciddii la amray meydhasho sunno ah ee biyo weyday ama isticmaali kari weyday, saasoo kale weysadii sunnaha ahayd. Wuxuu sheegay asbaabu tayamum oo u horreysiiyey faqdulmaa, biyihii in la waayo. Goormaa la odhan karaa qofkii biyo waa waayey? Hadduu hubo uu yaqiinsan yahay inaanay biyo meesha jirin, yaanu raadin bay qof biyo waayo weeye, waa iska gebagabaysanaya. Waliba musaafirkiibuu ku qayday, fain tayaqana almusaafiru. Haddii uu markaa malaynayo ama ay kusoo dhacdo qalbigiisa in biyo la heli karo, inuu raadiyaa waajiba. Meelaha siduu u raadinayuu tilmaamay, wuxuu ka raadinayaa meeshuu degan yahay iyo alaabadiisa dhexdeeda. Dadka ay rafiiqsan yihiin buu weydiinayaa. Meel siman hadduu joogo waxaa ku filan inuu hareeraha eego. Haddii aanu meel siman joogin, waa inuu socdo, dhinacyada uu socdo, socod markaa masaafadiisu ay dhan tahay inta araggiisu dhul ahaan uu gaari karo, ama waxaa loo yaqaano xaddulkhawth, oo ah masaafo ay ka soo gaari karaan dadka la socdaa haddii uu u qayshado, iyagoo ku mashquulshan axwaashooda, sheekaysanaya oo wada hadlaaya. Kaana xaddulkhawth baa la idhahdaa. Haddii markaa xaddulkhawthkaana biyo uu ka waayo, markaa waa gebagabaysanayaa buuri. Waayo, waxaa kaloo uu sheegay xaddulqurbigii, oo hadduu biyo ku og yahay masaafo qofka musaafirka ahi xaajooyinkiisa iyo danihiisa u gaadho, xabagurasho iyo xashiish gurasho. Xashiishka waxaan uga jeednaa cawskii wixii lamid ahaa. Waajib waxaa ku ah inuu meeshaa biyaha ka raadiyo, waa haddaanu nafya maal u baqin buu ihi. Kaana xaddulqurbi baa la idhahdaa. Haddii biyaha meel intaa ka fog uu ku og yahay, xaddulbucdi baa la yidhaahdaa, oo isagoon waxba raadin ayuu iska gebagabaysan karaa. Walihada wuxuu uhi fain kaana fowqa dalika tayamama, ay fowqa xadilqurbi, hadday biyihii u jiraan xadulqurbiga masaafo ka durugsan, fowqa maa yasiluhu lmusaafir lixaajatih, tayamama, waa iska gebagabaysanaya markaa, waayo markaasaa buu yahay faaqidulmaa. Cabdullaahi ibnu Cumarna arrintaasi waa ka ansaxday. Almirbad meesha la idhaahdo markii uu ka yimi, iyadoo magaaladii Madiine markaa ay uba soo muuqato gidaaradeedii uu arkayo, ayuu gebagabaystay. Waxaa lagu yihi gidaaradii Madiine waa kuwaa soo bidhaamaye, maxaad u gebagabaysanaysaa? Waktina waad haysataa, miyaad sugtid intaad gaadhaysa Madiina? Maxaa ogeysiiyey buuhi inaan noolaanayo intaan Madiine ka gaadhayo. Waayo, halkaasuu darsigeenu ka bilaabmaya. Wuxu uhi walow tayaqanahu, biyaha jiristoodii hadduu yaqiinsaday, tayaqana wujuud almaa aakhira alwaqti, ay fii aakhiri lwaqt, fii aakhiri lwaqti, waqtiga aakhirkiisa biyo in la helaya hadduu yaqiinsado. Haddase ma hayo, laakiin wuxuu yaqiinsan yahay aakhirulwaqtiga, waqtigoo weli aan bixin, inuu biyo helayo. Faintidaaruhu, sugista uu sugo biyahaas ayaa afdalu, ayaa fadli badan oo bimacnaa ka wanaagsan inuu gebagabaysto oo awalulwaqtiga waxa weeyaan uu tukado. Waayo asalaatu fii awali waqtiha waa fadiila, alطahaaratu bilmaana waa fariida guud ahaan.
Waa sunna salaada fii awali waqtiha in la tukado. In biyo lagu tahaaro qaarataana waa faral. Fa kaana intidaaru lfariidati awlaa. Arrintaa guud ahaan isaga hadda yaanay faralba ku ahaane, guud ahaan faral ah inuu sugo ayaa mudan. Aw dannahu buu yidhi, aw danna waa maleeyey hu oo biyihiiya, yani wujuudahu, fatacjiilu tayamumi, ay danna wujuuda almaa fi aakhiri lwaqt, biyo in la helaya aakhirulwaqtiga ayuu maleeyey. Bimacnaa agtiisa ixtimaal baa jiro oo waxaa dhici karta in biyo la heli kariyo biyo in la waayi karo, laakiin waxay ula badantahay in biyo la heli karo. Danigu waa kaa. Fatacjiilu tayamumi, gebagabaysiga dedejintiisa ayaa afdalu, ayaa ka fadli badan min intidaari ilmaai, biyaha sugistooda. Fil adhari, qowlka adharka marka la qabto, waayo inuu gebagabaysi ku tukado salaada goorra uu tukadaa waa fadiilo la hubo. In uu biyo sugo oo weyse uu ku tukadaana waa fadiilo aan la hubin ee la malaynayo. Waalfadiilatu almuxaqaqatu muqadamat cala alfadiilati almawhuuma. Fadliga la hubo ayaa laga hormarinayaa fadliga bimacnaa la malaynayo. Adharka muqaabilkiisu waxa weeye altaakhiiru afdal. Haddii uu malaynayo aakhirulwaqtiga biyo inuu helaayo, inuu salaada dib dhigto aakhirulwaqtiga dib ugu dhigto biyo weyse uu ku tukado ayaa afdala. Liyaatiya bisalaati bilwudu, si uu salaad weyse ugu tukado, liannahu alaslu walakmal. Waa sidaas ayaa asalkii oo dee tayamumku waa bedel, sidaas ayaana sida akmalkaa ah. Waxaana qowlkan dambe uga qiyaas qaatay dib u dhigistaasi calaa taakhiiri duhri cinda shiddati alxar. Waxay yidhaahdeen salaada duhur marka kuleylku uu daraado in la dib dhigo ayaa sunno ah oo la is amray. Sababtuna waxa weeye si qofka khushuucdii loogu ilaaliyo, khushuucduna waa mustaxab. Marka in la dib dhigo salaadii si weysada loo gaadho oo weyse loogu tukado, weysadoo weliba farala, ayaa mudan. Arrinta noocani markaa masaladan oo qura geli mayso, waxay gelaysaa qofkii tusaale ahaan hadda salaaddii inuu qiyaam ku tukado ma awoodo, laakiin wuxuu malaynayaa aakhirulwaqtiga inuu qiyaam ku tukan karo. Ma inuu fadhi iskaga tukado fii awal waqti baa afdala, mise waxaa afdala inuu dib dhigo si uu aakhirulwaqtiga qiyaam ugu tukado? Waxaa la mida qofkii waaye waxa weyaan satru lcawra. Waxaa la mida qofkii saasoo kale waxa weeyaan xadadka daa'imka ah rajaynayay inuu ka bogsado aakhirulwaqtiga. Ma xadadkiisii daa'imkaa isagoo qaba awalwaqtiga inuu iska tukado afdala, mise inuu dib dhigo aakhirulwaqtiga isagoo xadadkii ka bogsado uu tukado? Masaa-ishaasoo dhami masaladan ayay la mid yihiin oo ay haleelayaan. Masaladanna marka la eego qowlka hore adharka uu ku tilmaamay waa mufradaadka madhabka ayay ka mid tahay. Madaahibta kale masaa-isha madhabka uu kala gooni noqday, oo saddexda madhabe kaleba waxay qabaan sida qowlka muqaabilul adharku uu tilmaamayo oo ataakhiiru afdalu, inuu dib dhigo ayaa afdala. Walow wajada buu ihi hadduu helo maan biyo, biyahaasoo laa yakfiihi aan ku fillayn oo xubnihii waysada aanu wada gaadhahayn, faladharu sida adharka ahi wujuubu isticmaalihi, biyaha isticmaalkoodu waa inuu waajib yahay, qofka waajib uu ku yahay. Wayakuunu waxaanu ahaanayaa isticmaalulmaai, biyaha isticmaalkoodu xubnaha intuu gaadho lagu isticmaalaya, qabla tayamumi, gebagabaysiga hortii mid dhaca ayuu ahaanaya. Marka wuxuu haystaa biyo tusaale ahaan wejigiisa maydhaya ama wejigii labada gacmood bay maydhayaan, laakiin xubnihii bay aanay wada gaadhayn oo qaar bay ka go'ayaan. Intaa waayo inuu isticmaalo ayaa horta waajiba, waayo intaasi wuu awoodaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum, haddaan shay idin amro intaad awoodaan kala kaale. Ilahayna subxana wa tacala wuxu uhi fattaquu llaha ma statactum. Waa yahay muqaabilu ladhar waa maxay?
Waajib kuma aha biyaha aan weysada u wada gaadhahayn inuu isticmaalo horta, bal yatayamam. Mar haddaanay biyuhu weysadii u wada gaadhahayn, markaba waa iska gebagabaysanayaan. Oo wuxuu la mid yahay bay yidhaahdeen qof tusaale ahaan awooda maalin barhkii inuu soomo, gelinka hore inuu soomo, gelinka dambena soomkii ma xejin karo, waa iska afuraya kaas. Ama waajidu bacdi raqaba, addoon barhkiibuu xoreyn karaa, addoon inuu xoreeyaa ku waajibtay barhkiibuu xoreyn karaa. Dee barhkaa xoreyn maaye, wuxuu uga guurayaa wixii kale ee kafaaro u noqonaya, sida dee soomkii oo kale. Kana waa saasoo kale yidhahdeen. Waxaa kaloo ay yidhaahdeen waxaa arrintaasi ku jirta fi dalika jamcun bayna albedeli waalmubadel, shaygii iyo shaygii bedelka ka ahaa in la kulmiyey baa ku jirta. Shareecadu labadaa ma kulmiso, oo haddii la yidhaahdo xubnihii qaar inta biyuhu gaadhaan buu maydhaya, inta kalena wuu u gebagabaysanaya, dee biyihii oo asalkii oo dee mubadelkii ah iyo bedelkii oo tayamumkii labadiibuu kulmiyey. Asalkuna dee labada waa inaan la kulmin weeye. Laakiin taa waxaa lagaga jawaabayaa in la yidhaahdo labadii muu kulmin, waayo biyahana xubno gaara buu ku maydhay, gebagabaysiguna xubnaha uu maydhay u dhici maayo, wuxuu u gebagabaystay waa xubnaha inta aanu maydhin. Marka arrinkiisu wuxuu la mid noqonayaa un qofkii dee xubnaha inta kalena maydhay, labada lugood marka khuf ugu jirana dee khufkii masaxay, kaasoo kale ayuunbuu noqonaya. Waay, wayajibu waxa waajiba buu yidhi marka wayakuunu isticmaalu qabla tayamum, biyaha intaa uu hayo wuxuu isticmaalayaa gebagabaysiga horti, waayo haddii uu gebagabaysto iyadoo biyihii ay yaalaan waysada aan wada gaadhahayn, wuxuu noqonayaa qof isagoo biyo haye gebagabaysta. Ilaahayna subxaana wa tacaala gebagabaysiga wuxuu shardi uga dhigay in biyo la waayo, falam tajiduu maaan fatayamamuu. Nacam. Wayajibu waxa waajiba buu ihi shiraauhu, ee shiraaulmaai, biyaha iibsashadooda ayaa waajiba. Biyi waxaa la mid ah haddii biyaba la waayo, laakiin ciid bilaashana uu waayo oo ciid iiba uu helayo, ciidda iyadana inuu iibsadaa saasoo kale waajib bay noqonaysaa. Oo biyahaasi waxay la mid noqonayaan bay leeyihin iyo ciiddaasi dee raqabadii ku waajibtay fi lkafaara iyo raashinkii qofka gaajada oo haysay hadduu cuni waayo de uu dhimanayay. Kuwa iibsashadoodu sida waajib ay ugu tahay ayaa biyaha iyo ciidda iibsashadooduna waajib ay ugu tahay. Waxaanay hoos imanaysaa qaacidadii usuuliga ahayd oo lagu magacaabo muqadimat lwaajib, oo maa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. Shaygii qofka ku waajibay samayntiisu wixii aanay dhammaystirmahayn ilaa isaga la sameeyo, maqduuran calayhina ah, miduu addoonku awoodana ah, ama amar mustaqil oo gooni isaga ha ku soo arooro ama amar mustaqil oo madax bannaan yaanu ku soo aroorine, waa waajib. Qaacidadu quyuuddaas ayay sax ku tahay inuu noqdo miduu qofku awoodo. Haddii amar uu ku soo arooro madax bannaani, shaygaa muqadimada ama hordhaca waajibka u ah isaga wujuubkiisa layskuma khilaafsano. Maxalu nisaacu waa haddii amar mustaqili aanu ku soo aroorin qofkuna uu awoodo, suuradaasaa laysku khilaafay. Suwarka kale qaacido ay leedahay oo muttafaqun caleyh waa yahay. Bithamani milihi wayajibu waxaa waajiba shiraau biyaha iibsashadooda bithamani milihi, biyahaasoo kale wixii lagu iibsado inuu ku iibsado ayaa waajiba. Macnaa waxaa loo jeedaa wuu awoodaa inuu thamanulmithli ku iibsado, inuu thamanulmithli ku iibsadaa waajib bay noqonaysaa. Maalku ama naqdi ha noqdo sida dahab iyo fidiya lacaga hadda la isticmaalo, ama alaababa ha noqdo xaajaadkiisii, gaar ahaan hadduu musaafir yahay dee dheeraad ka ah oo aan wax dhibaatiyo aanay ka soo gaadhahayn haddii biyo waxa weeyaan uu ku bedesho. Marka thamanulmithliga waxaa looga jeedaa haddii biyihii thamanulmithli ay ka bataan. Thamanulmithliga horta waxaa looga jeedaa xaaladaha caadiga ah, marka meeshaa uu joogo la eego iyo waktigaa uu joogo, xaaladaha caadiga daruura aanay jirin la eego, biyaha inta la kala siisto oo kale hadduu ku helayo thamankiina uu hayo inuu iibsadaa waajib bay ku noqonaysaa. Macnuu wuxuu noqonayaa thamanulmithli haddii ay ka bataan Waajib kuma aha inuu iibsado. Waa u bannaantay inuu iibsado, laakiin waajib kuma aha. Waxaa u bannaan inuu iska gebagabaysto. Weliba Shaafici wuxuu leeyahay haddii biyuhu thamanulmithligii in yar ay dheeraadaan yasiiran, inuu iibsado waajib kuma aha. Xanaabiladaaba yidhahda haddee in yar dheeraadaanoo aan xoolihiisii dee gunta aan ka marahayn, xoolihiisii u reebaysa, inuu iibsado waajib bay ku tahay. Waayo qadiyadda markaa thamanulmithliga dee daliil gaaroo ku soo arooray ma jiro, laakiin waxaa la isku waafaqsan yahay qofku maalkiisa oo dhan biyaha weysada uu uga baaday inuu ku iibsadaa inaanay waajib ku ahayn, inuu xoolihiisi oo dhan bixiyo, in arrinta noocaasa dee darar baa ka soo gaadhaya. Marka xoolaha ay waajib tahay inuu ku iibsado dee waa in loo yeelo xad, waa in loo yeelo iyo qadar. Marka xadki iyo qadarki iyagu waxay ka dhigeen thamanulmithli bay ka dhigeen, laakiin waxaanay ku cileeyeen ay ku sababeeyeen thamanulmithli wixii ka badan darar iyo dhibaata ka soo gaadhaysa. Shareecaduna dararka way anfido, way diiday. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi laa darara walaa diraar. Laakiin arrinta noocaasi wallahu aclam nadar baa ku sugan. Bal waxaynu ku tusaalaynaynaa waaqiceenne cageedda yare biyaha ee 750-ka mili ah qofka weyse way u gaadhaysaa. Waa imisa thamankeedu xaaladaha caadiga ah? 2500, soo ma? Ayib, haddii 3000 la idhaahdo siisa ka warrama, macnaheedu waxa weeye inuu iibsadaa waajib kuma aha. Haddii 2500 boqol ay dhaafto, 2600 la idhahdo naga siiso, inuu iibsadaa waajib kuma aha. Haba noqdo qof malaayiin doolar haystee, ee waxa u bannaan inuu iska daayo uu gebagabaysto. Taasi waxaad moodaa wallahu aclam baciid. Walihada Sheekh Ibn Cuthaymiin raximah llahu tacaala wuxuu yidhaahdaa qofku hadduu xoola haysto oo biyihii inuu iibsado uu awoodo, walow thamanulmithli ba ha ka badnaadaane, oo thamanka uu ku iibsanayo bixintiisu wax darara iyo wax dhiba qofkii aanay u geysanahayn, inuu iibsadaa waajib bay ku noqonaysaa. Waayo waa qof biyihii awooda bilaa darar, yaqdiru shiraa'a almaai bilaa dararin, biyo iibsasho wuu awoodaa iyadoo wax dhibaatina aanay ka soo gaadhin. Markaa dee waajidulmaa buu noqonaya, qof biyo haysta buu noqonaya. Falam tajiduu maaan fatayamamuu, isagu ma soo hoosgelayo, inuu iibsadaa waajib bay ku noqonaysaa. Wuxuu yidhi ilaa an yaxtaaja inuu u baahdo mooyaane ilayhi ay ila thamani, thamankii biyaha uu ku iibsan lahaa inuu u baahdo mooyaane, lidaynin dayn uu uga baahdo mustaqriqin, dayntaas oo xoolihiisa wada maashaynaysa, waxba dee aan reebahayn. Dayntu ama ha noqoto xaal la mid waktigeedu uu taagan yahay, ama ha noqoto mu'ajala. Qofkii dayn baa lagu leeyahay, thamankan uu hayana waxa weeyaan dayntaasi tastaqriqu waxba ka reebi mayso, bal waxaaba laga yaaba isaga in daalac lagu yeesho markuu intaasi bixiyo. Daynta ayuu u daynayaa, waayo dayntu waa xaq aadami, xuquuqda bani aadamkuna waxay ku dhisan tahay inay waxooda oofsadaan oo waxba aanay saamixin bay ku dhisan tahay. Xuquuqda Ilaahay baa cafwi iyo saamaxaad ku dhisan. Marka ruksada Ilaahay uu siiye buu iska qaadanayaayo intii dayn lagu yeelan lahaa bani aadam ay qaanabi lahaayeen, thamankaa dayntuu iskaga bixinaya haddii hadda taaganta, haddii kalena waa u dhigaya, waana iska gebagabaysanaya oo ruksada Ilaahay subxana watacaala uu siiyey buu qaadanaya. Waaye aw muunati safarihi, aw ilaa an yaxtaaja inuu u baahdo mooyaane ilayhi thamankii biyaha uu ku iibsan lahaa, limu'nati safarin, safar kharashkii inuu uga baahdo mooyaane, oo sahay buu ugu baahan yahay thamankaas, sii socodka uu isticmaalo ama soo socodka waxa weeyaan uu isticmaalo. Safarkana sidaad arkaysa waa nakireeyeyo safarkii daacada ahaa, sida safarkii xajka u safray oo kale, iyo safarkii mubaaxa ahaa, sida safar uu tusaale ahaan u safray arrin aan xaaraan ahayn, labaduba waa soo gelayaan. Marka mu'natu safar hadduu thamanka ugu baahan yahayna biyaa ku iibsan maaye, waa iska gebagabaysanaya. Aw nafaqati xayawaanin buu ugu baahday thamankii, xayawaan nafaqadii, xayawaankaasi oo muxtaramin oo muxtarama, oo xayawaan baa tusaale ahaan dhimanaya, Haddii uu lacagtaasi ku iibsado ama alaabta hadduu ku iibsado biyo, hadduu ku iibsado, noloshii xayawaanka ayaa ku xidhan. Noloshuna dee ama ruuxduna bedel ma laha, laakiin biyuhu bedel bay leeyihin. Oo haddii biyo uu waayo ciidda ayuu ku daaro qaadanaya. Laakiin wuxuu shardi ka dhigay xayawaanku waa inuu noqdo ama insaan ha noqdo ama mayeedhaanba ha noqdo, waa inuu muxtaram noqdo. Muxtaramna waxaa looga jeedaa maa laa yubaaxu qatlu, waa xayawaanka dilkiisu aanu xalaal ahayn. Marka xayawaanku yani hadduu yahay mid khayru muxtarama oo dilkiisu uu xalaal yahay, lacagta biyuu iska siisanaya, xayawaankaasi ku nooleyntiisa uma isticmaalayo. Xayawaanka marka aan muxtaramka ahayn waxaa ka mida gaalkii xarbiga ahaa ee muslimiinta dagaal kala dhexeeyey, murtadkii kii diinta ka baxay, zaanigii muxsanka ahaa, taariku salaadkii iyo alkalbu alcaquur, aygii boqongooye ahaa. Kolley dee waxaa aygaa boqongooyaha lamida kullu xayawaanin mu'din, xayawaan kasta oo dadka dhiba ama dunyadooda dhiba. Walihaada dee aygaa nebigu calayhi salatu salaam afar kale ayuu la sheegay, khamsun min alfawaasiq yuqtalna fi lxilli walxaram buu yihi. Waxaa la sheegnaa tukihii iyo jiirkii iyo tukihii iyo jiirkii iyo xud'adii iyo alcaqrab hangaralihii, shantaasuu fawaasiq nebiga ku tilmaamay. Marka kullu xayawaanin oo mu'din ayaa looga qiyaas qaadanaya. Walow wuhiba buu ihi haddii loo habeeyo lahu isaga maaun, biyaa loo hibeeyey, qofkii qofkaa biyaa waayey biyaa loo hibeeyey. Marka halkaa uu yihi wuhiba waxaa ka fiican inuu idhaahdo budila lahu maaun, haddii biyo la siiyo, walow dee hibaba yaanay noqone amaahinba ha noqote. Hadduu qofku idhaahdo biyaha igan si isticmaalo ku weysayso oo bedelkooda ii keen, oo saasi lagu amaahiyo, iyaduna waa hibadun bay la mid tahay. Aw uciira ama la ammaanaysiiyo huwa isaga dalwan waadaan, uu biyaha ceelka kagala soo baxo, wajaba waxaa waajibay caleyh isaga waxaa waajib ku ah alqabuulu aqbalitaan uu aqbalo hibadaa loo hibeeye biyaha ama qalabkii biyaha lagula soo baxayay. Fil asaxi, sida asaxa ah marka la qabto, ama wejiga asaxa marka la qabto, waayo dee biyihi hadda waa helay, arrinta noocaana ka dhalan maysa mana sheegan sida caadada ah ee la yaqaano, biyo qof la siiyey ama la amaahiyey la isuguma mana sheegto, waxyaabaha la isu saamaxo ayaa ay ka mid yihiin. Marka mar haddii biyi uu helaayo wax dhibaatoo dambe oo ka soo gaadhaysa damiirkiisa ama jidhkiisana aanay jirin, inuu aqbalo ayaa waajib ku ah. Walow wuhiba haddii la hibeeyo lahu isaga loo hibeeyo hamanahu, haddii loo hibeeyo biyaha qiimi uu ku iibsan lahaa, falaa ay falaa yajibu calayhi alqabuul, inuu aqbalaa waajib kuma ah, inuu bilijmaac weliba inuu iska daayo oo iska gebagabaysto ayaa u bannaan. Waayo lacagtu haba yaraatee waa wax dadku caadi ahaan ay isugu mana sheegtaan. Waxaa laga baqanayaa kii lacagta u hibeeyey ku yidhi orodoo biyaha siisa inuu maalinun intay isqabtaan ku yidhaahdo, ama iyagoon isqabanba, sida dadka qaarkood dabcigoodu yahay, ma waxa ila hadlaya kaagii aan biyuhu ku weysaysanaya aan ka bixiyeen u iibiyey, kaasaa ila hadlaaya. Markaa si aan loogu mana sheegan ruksada ilaahay siiyey buu iska qaadanaya. Walow nasiyahu hadduu ilaabo, huwa oo biyihii ah, fii raxli hadduu ku ilaabo meeshii uu heryo dhigtay ee uu deganaa ayuu ku ilaabay. Biyuhu waa meesha waa u yaaleen oo meel bay ugu jireen, laakiin inay biyo meeshaasi u yaalaan ayuu ilaabay. Aw adallahu ama waa lumiyey, fiihi ay fii raxlihi buu ku lumiyey, oo biyihii baa kaga dhex lumayoo waa ka baadho waa ka waayey. Falam yajidhu ma helin bacda alabi, raadin dabadeed, oo fatayamama uu gebagabaysto, oo macnaa wasalla tayamumkaa uu ku tukado, kadibna uu xusuusto biyihii amaba se uu helo, qadaa waa qalaynaya salaada fi ladhari, qowlka adharka marka la qabto. Oo sideedaba masalada qalaynta salaada ku saabsan, qofkii gebagabaysi ku tukaday goormuu salaada qalaynaya, arrinta noocaasa daabit bay u sheegaan.
Daabitku wuxuu yahay hadduu ida kana alcudru caaman lam yajib calayhi alqada, wain kana alcudru naadiran wajaba calayhi alqada. Qofkii gebagabaysi ku tukaday, cudurdaarka gebagabaysiga u geeya hadduu yahay mid caamo, bimacnaa in badan dhaca oo dadku ay la kulmaan, salaaddii gebagabaysiga uu ku tukaday qallayn maayo. Tusaale ahaan dee waa qof musaafira oo safarka dhexdiisi uu biyo ku waayo. Socdaal marka la yahay biyo in la waayaa wax in badan dhaca wey, laakiin waxay leeyihin hadduu yahay qof tusaale ahaan xaadira ama muqiim oo baradiisii jooga oo biyo waayey, waa gebagabaysanaya, gebagabaysigaana waa ku tukanaya, laakiin salaada inuu qalleeya waa waajib ku ah. Waayo in fi lxadar biyo la waayo waa naadir wey, iyadoo la degayo safar aan la ahayn biyo in la waayo waa arrin naadira. Haddii markaa cudurdaarku uu naadir yahay salaaddii waa qallaynayaa, haddii aanu naadir ahayna qallayn maayo bay leeyihin, oo cudurdaar caama uu yahay. Marka xaaladan oo kale waxay leeyihiin marka uu ilaabay biyihii markay fii raxlihiiba yaalaan ee uu ilaabay, dee gaabin xaggiisa ka timi ayaa arrinta noocaasi ay ka dhalatay. Waana naadir dee qofku inuu biyo meeluu ku ogyahay gurigiisa inuu ilaabo. Markan uu ku dhex lumiyey raxligiisiina, arrinta noocaasi iyadu naadir ba yaanay noqon, laakiin in waxa weeyaan in lagu dhex lumiyaa oo laga dhex waayaa waa wax dhici kara, laakiin gaabin baa meesha ka muuqata inuu ka gaabiye biyaha raadintoodii. Marka waa fii xukmi lwaajib, mid biyo haystay oo kale ayuu noqonaya, walihada salaada waa qalaynaya ba. Muqaabil aladhar waxa weeye laa qadaa licadami taqsiir, waayo qofku ilowgana dee wax gaabina uu sameeyey ma jirto. Markan biyihii ay gurigiisii kaga dhex lumeen ee uu raadiyey ee uu baadi doonay ee uu ka quustayna wax gaabina isaguma samayn. Muqaabilka waad moodaa, wallahu aclam, inuu nusuusta iyo adilada u dhow yahay, iyadoo asalka mas'aladaba insha allahu tacaala aynu tilmaami doono oo qofku haddii uu gebagabaysi ku tukado, ama cudurdaarku naadir ha noqdo ama caam ha noqdee, qof tahaaro ku tukaday weeye. Walihaada salaada qalaynteedu xaaladna kuma waajibayso. Walow adalla buu ihi, hadduu lumiyo oo uu garan waayo raxlahu, wuxuu garan waayey gurigiisii, mansilkiisii buu garan waayey, fii rixaalin buu ku dhex lumiyey, yacnaa manzilo meelo kaleoo dad kale ay deganaayeen, falaa buu yidhi, ey falaa qadaa, oo biyo waa yaaleen raxligiisa halkii uu heeryo dhigtay, laakiin waaba gudcur oo kale tusaale ahaan, raxligiisii meeshii heeryadiisi iyo alaabtiisu ay taallay ayuu garan waaye, oo kuwii kale ayuu ka garan waayey ee rufqadiisu ay lahaayeen. Dabeetana markuu waayey oo sidaa qof biyo waaye uu ku noqday, wuu iska gebagabaystay waanu tukaday. Salaaddii inuu qalleeyaa waajib kumaha bay leeyihin, waayo rufqadiisu meesha ay degeen waa meel waasica weeye oo ballaadhan oo ay dhici karto in wax lagu dhex waayo. Waxaanuu tukaday isagoo biyo haysan ayuu tukaday, oo lama odhan karo isagoo biyo haysta ayuu tukaday qofkaasi. Waayahay, wuxuu yidhi athaani, sababka labaad ee gebagabaysiga banneeya, sababta hore faqdulmaa waa tii ahayd, tanna waa sababtii labaad. An yuxtaaja waa in loo baahdo, ixtaajana waa la odhan kara, waa inuu baahdo, ay almaru biyihi qofku ilayhi biyihii waa inuu baahdo, licatashi muxtaramin, mid aan dilkiisa la banayn haraadkii awgii baa loogu baahday, ama insaan isaga ha noqdo, ama mid kale oo rufqadiisa ka mida ha noqdo, ama xayawaan muxtarama ha noqdo. Walow ma'aalan, ee walow kaana alixtiyaaju baahidu haba noqoto ma'aalan, ay fi lma'aali, mustaqbal ka mid dhacaysa oo hadda looma baahna, laakiin mustaqbalka soo socda inuu u baahdo xayawaan muxtarami, insaan ama xayawaan kaleba, ayaa waxa weeyaan jirta. Marka mustaqbalka biyihii loo daynaya, hadda haddii loo baahanyana dee waaba la cabayaaba, waanu iska gebagabaysanayaa.
Waa dafcan lidarar allaaxiq bisababih, haraadka sababtii dhibaatada soo gaadhaysa insaanka ama xayawaanka waa si loo difaaco oo meesha looga saaro. Waxaanaynu ogsoonnahay biyuhu bedel bay leeyihin oo dee uu gebagabaysanaya, laakiin ruuxdani ama tiisa ha noqoto ama qof kale oo dilkiisa aan la banayn tiisa ha noqoto ama xayawaan aan dilkiisa la banayn ba ha noqotee, dee ruuxdu bedel ma laha, laakiin weysadii bedel bay leedahay. Marka kaa bedel kale ayaa la samaynaya, bedelkiisa xaggiisa loo kacaya. Athaalithu, arrinka saddexaad ee gebagabaysiga sabab u ah, maradun waa xanuun, xanuunkaasoo yukhaafu la baqayo macahu la jirkiisa, macnaa markuu isagu jiro, min isticmaalihi biyaha isticmaalkoodii baa laga baqaya, oo calaa manfacati cudwin, xubin qofka xubnihiisa ka mida manfacadeeda ayaa looga baqaya. Oo tusaalaan indhaha manfacadooda dee waa arag, qofkani waa xanuunsanayaa, indhihii baa xanuunaya, waxaa laga baqanaya hadduu biyo wejigiisa ku maydho inuu indhabeelo, ama waxaa laga baqayaa inuu dhagabeelo, ama waxaa laga baqayaa inay gacantu qallasho ama lugtu inay qallasho. Markuu le calaa manfacati cudwin nabaha calaa maa fawqahu, dararka iyo dhibaatada intaa ka badanna waa inugu baraarujiyey. Oo haddii xubinta lafteediiba loo baqo ka war, iminka waa manfacadeedii, haddii xubinta lafteedii loo baqo waa min baabi alawlaa in arrinta noocaasa qofka gebagabaysigu uu ugu banaanaado. Ama wax xubintii ka sii daran baaba loo baqayo, ruuxdii ama naftii baaba loo baqayba, wuxuu is yidhi haddaad biyaha isticmaasho waad dhiman doonta, kaana dalika min baabi awlaa, taasina waa ka sii mudanta. Baqahana waxaa ku filan dannuhu, malihiisaa ku filan. Hadduu yahay qof caafimaadka wax ka yaqaana oo biyahaasi dhibaatada caafimaad ay u geysan karaan aqoontiisa caafimaad ku garan kara. Haddii aanu isagu aqoon caafimaad lahaynna wuxuu arrintaa ula laabanaya, wuxuu ka weydiinayaa dhakhtar, dhakhtarnimadiisa xariif ku ah oo qaangaada. Ila haddaanu qaangaadhin dhakhtar baada waxaa dhici karta inuu ogaan u lugooyo, is idhaahdo adigu dambaabi maysida kan ku ciyaaroo lugo. Marka waa inuu baaliq ahaado, muslimna waa inuu yahay, oo gaal hadduu yahay arrintu waa arrin cibaado ku saabsanoo warkaa gaalka lama aqbalayo. Muslimka laftiisu waa inuu cadli yahayoo hadduu faasiq yahay maya, warkiisa la aqbali maayo. Hadduu waayo ka warrama dhakhtar uu laabto, waxay leeyiin waa iska gebagabaysanaya intii biyaha isticmaalkooda dhibaata ay ka soo gaari lahayd, waayo gebagabaysigaasi dee qalaa ka suurtooba hadhow toole markuu helo dhakhtarkii sifaadka Allah hadduu u sheego uu yidhaahdo biyuhu adiga waxba kuma yeelayaan, xanuunkaaga iyo biyuhu waxba isma yeelayaan, dee wuu salaaddii uu qallayn doonaa bay yidhahdeen. Waay wakada saasoo kale waxaa ahaaday oo tayamumkii banaynaya buط'u lbur'i, bogsashadii laga bogsanayo xanuunku, dib u dhicista ay dib u dhacdo dee xanuunkii qofka inuu sii hayo haddii ay biyaha isticmaalkoodii ay ka dhalanayso, walow xanuun iyo darbadi yaana ziyaadin be. Haddii xanuunkii uu sii ziyaadayana dee waa min baabi alawlaa. Buطulburiga maxaa ka daran in xanuunka laftiisa uu kusii kordho? Haddii biyaha isticmaalkooda uu ku kordhinayo xanuunkiina waa iska gebagabaysanaya. Aw ishaynu ama foolxumadii alfaaxishu ee daraa ee fii cudwin xubin ku samaysmaysay, cudwigaasi oo daahirin xubnaha muuqda ka mida fi ladhari, oo biyihii dhibaato kale u geysan maayaan, laakiin waxay u geysanayaan foolxumay ku samaynayaan xubin ka mida xubnihiisa muuqda. Foolxumada waxay noqon kartaa dee midabkii oo isbedela, tusaalahaan wejigii baa madoobaanaya, ama waxay noqon kartaa waxa weeyaan meel dalooshanta, meel godan noqota, amaba se hilib uu ka soo baxo oo bura ka soo baxaysa, ama cad baa xubin muuqato qofkii ka soo baxaysa. Marka haddii taasi ay dhacaysana waa iska gebagabaysanayaa sida adharka ah, waayo dee dhibaatada noocaasi ah waa ka badan tahay oo waa ka sarraysaa dhibaatada qofka ka soo gaadhaysa inuu biyo ku iibsado thamanulmithli wax ka badan. Horena waa tii loo soo sheegay biyuhu inay thamanulmithli ahaadaan, thamankoodu inuu noqdo Thamanulmithli inay shardi tahay, oo hadday thamanulmithli ka bataan dee la iska gebagabaysan karo. Marka taa dee thamanka tanaaba ka daranba. Markuu yihi fii cudwin daahirin, cudwiga daahirka wuxuu uga jeedaa maa yabduu ghaaliban cinda almihnati, waa xubnaha qofku markuu shaqaynayo ee dadka uu iska dhex joogo inta badan muuqda, sida wejiga iyo labada gacmood iyo. Marka daahirintaasi waa qeydo wuxuu ku saaray haddii biyaha isticmaalkoodu qofka ay ku samaynayaan foolxumo, laakiin foolxumadaasi ay ku dhacayso fii cudwin baatinin, xubin waxa weeyaan qarsoon oo dee dadka aanu muuqan, tusaalehaan calooshoo kale ama dhabarka ama barida, meelaha dee meelaha madoobeynaysa ama meelaha godgod ay ku samaynayaan biyuhu ama ay meelaha wax ka soo saarayaan, biyii buu iska isticmaalaya dee, waayo waxaasi wax yeelaya maaha, darar iyo dhibaato kaasi maaha. Alfaaxishu markuu yihi iyada lafteedu waa qaydo, hadday biyuhu qofkii foolxumo ku samaynayaan tusaale ahaan inaad yara haraqdaabay sababayaan, waxoogay waxa weeyaan dhabanadu ay ku yaro adkaadaan. Marka taasoo kale shayn waa tahay, laakiin shayn faaxisha maaha, iyadoo loo gebagabaysan maayo. Muqaabilul adharkuna waa macluumo, waxa weeyaan maya foolxumo kasta ha ku sameeyaana biyuhu isticmaalaya, waayo mar haddaanay naftii ka qaadahayn oo naftu inay ka baxdaan sababu noqonayn, ama xubin inuu waayo ama manfacadeeda inuu waayo, quruxdaya waxaan wax weyn maaha, cibaadada qofka u dhaanta waay. Wa shidat lbardi buu uhi qabowga daraantiisu ka maradin xanuun oo kale weeyi, oo bimacnaa xanuunkii qabowgu wuxuu qofka gebagabaysiga u banaynayaa haddii uu la mid yahay xanuunkii gebagabaysiga u banaynayay, oo shidatulbard axkaamulmarad bay yeelanaysa. Oo haddii qabowgu uu daran yahay tusaale ahaan oo isticmaalkii biyaha ay ka dhalanayso inuu dhinto ama inuu xubin waayo ama inuu manfacadeedii waxa weeyaan uu waayo ama bogsashadii inay dib u dhacdo ama xanuunkii inuu ku kordho amaba se xubin muuqata foolxumo daran biyihii inay kaga tagaan, markaasuu shidatulbardiga uu gebagabaysan karaa sidii maradka awgiiba waxa weeyaan ugu gebagabaysanayay. Arrin kalena waa dheer yahay shidatulbardiguyo, waa marka aanu haysan wuxuu biyo ku kululeeyo, oo hadduu helayo wuxuu biyaha ku kululeeyo inuu kululeeyo ayaa waajib ku ah, inuu gebagabaystaana uma banaana. Sidaasoo kale waxaa la mid a haddii aan hadday suurtoobayso inuu xubni dugsiyo, oo markaa uu dugsiyana biyihii qaboobaaye uu ku maydhay aanay wax dhibaato u geysanahayn, oo tusaale ahaan wuu weysaystay dabeetana markiiba maryo dugsoon buu jiq isku siiyey, wax cuduro dee biyaha uu ku weystay uu ka qaadaya ma jirto, qabowgii dhibaatada u geysan lahaana waa kan iska dugsiyey, uma banaano qofkaasoo kale inuu gebagabaysto. Markaa shidatulbardiguna wuxuu soo gelayaa iyo dee maradkuba adilada tilmaamaysa qofku inaanu naftiisa dhibaatayn, sida xadiidkii Ibn Cabaas Ibnu Maaja wariye laa darara walaa diraar, iyo aayaadka qur-aanka ah ee qofku naftiisa inuu dilo ama inuu dhibaateeyo u diidaya, walaa taqtuluu anfusakum iyo walaa tulquu biaydiikum ila tahluka. Xadiidkii Camr ibnu Caasna dee waaba daliil ku cad oo qabowga markuu ka baqday waa kii gebagabaystay, aayadda qur-aankana waa daliishaday, nebiguna calayhi salaatu wasalaam arrinkaa markii uu sheegay kuma inkirin oo kuma qabsan. Waida imtanaca buu yidhi, haddii uu suurtoobi waayo isticmaaluhu biyaha adeegsigoodii fii cudwin xubin lagu isticmaalaa, yacnaa nabar ay xubintaasi leedahay awgeed ama inay jaban tahay, in lam yakun haddaanu ahayn calayhi cala alcudwi xubintaa dusheeda saatirun wax qariya, wajaba waxaa waajiba atayamumu baa waajiba gebagabaysi. Halkana wuxuu ka hadlayaa qofkii xubin xubnihiisa ka mida ayaanay suurtoobin inuu biyihii ku isticmaalo. Markuu leeya imtanaca wuxuu jeedaa ay wujuubu isticmaali, waida imtanaca isticmaalu wujuubu isticmaali. Waaqican dee waa xubintii biyihii waa ku maydhi karaa, laakiin waxaa imtinaacay ee aan dhacahayn waxa weeye isticmaalkoodii inuu waajibo ayaa imtinaacday oo aan dhac ahayn, waayo xubintii ayuu nabar ku yaallaa. Xubintaa nabarku uu ku yaalaa cudwiga waxaa looga jeeda fii bacdi maxali tahaara baa looga jeeda.
Meelihii tahaarada meel ka mida, ama meel qura ha noqoto ama meelo badan ha noqoto, oo cudwin waaxidin looma jeedo. Laba xaaladood buu yeelanayaa xubintaasi nabarku uu ku yaalla, laba xaaladood bay yeelanaysa. Xaaladda koowaad waxay tahay inaan waxba dul saarayn, oo kabniina ma dul saara, lasqana ma dul saaro, wax nabar lagu dul dhejiyeyna ma dul saara, waa iska maftuux, waa iska furan yahay, nabarkii waa iska furan yahay. Wajaba tayamumu, inuu gebagabaysto ayaa waajib ku ah. Macnaa waxaa loo jeedaa xubnihii badqabay dee iyaga wuu maydhaya, laakiin xubintaa caliilka ee bugta iyada wuu u gebagabaysanaya. Weliba si tartiibtii loo ilaaliyo waa sheegi doonaa wuxuu gebagabaysanayaa markuu marayo waktigii iyada la maydhi lahaa markuu marayo. Wakada sidaasoo kale waxaa waajiba ghaslu saxiixi, inta badqabta inuu maydho ee xubintaa lafteeda ka badqabta. Xubnihii kale badqaba iyaga wuu maydhayahay, laakiin xubintaa lafteeda meesha nabarku uu kaga yaalla mooyaane inta kale ee badqabtee maxalu tahaarana ah inuu maydho ayaa waajib ku ah cala almadhabi, madhabku siduu yahay marka la qabto. Macnaa waxaa ku jira khilaaf baa ku jira, khilaafkuna waa turuqi oo fi naqli almadhab, fi xikaayati almadhab baa la isku khilaafay. Marka isagu sidan ayuu rajaxay. Waayo oo dariiqa labaad isagu wuxuu la mid yahay oo uu kala mid dhigayaa masaladan, oo uu leeyahay masaladu waa qowli oo labadii qowle ku jiray hadduu helo biyo xubnaha barhkood ugu filan inuu barhkaa isticmaalaa ma waajibba mise uu iska gebagabaysanaya? Sidaasi ayuu masalada ka dhigayaa dariiqa labaad, laakiin dariiqaasi ayuu rajaxay Nawawi raximah llahu tacala saad arkayso. Marka inta bad qabta dee waxaa loo maydhay iyada meydhisteeda waa la awoodaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: idaa amartukum biamrin faatuu minhu ma statactum. Qaacidada fiqigiina waa tidhaahdo almaysuuru laa yasqud bilmacsuur, qofka wixii u fududi ka dhici maayo mid kaloo ku adkaaday sababtii uga dhici maayo. Sidii marka sida maydhistu ay ugu suurtowdo ayuunbuu u maydhayaa xubintaa inteeda bad qabta, oo haddaana xataa si kale ugu suurtoobina uu ka baqo biyo inay ku dareeraan, waxay dhahdeen mar ayuu qoynayaa, dabeetana maradaasi ayuu marmarinayaa meelaha bad qaba ee nabarka hareerihiisa ah, si nabarka hareerihiisu ay u maydhmaan, biyihiina aanay isaga ugu dareerinoo wax dhibaata aanay ugu geysan. Gebagabaysiguna wuxuu u waajibayaa dee intaa aan la maydhin ee nabarku uu ku yaallo, mar haddii maydhisteedu iyada ay suurtoobi weyday, dee wixii bedel maydhis ka ahaa ayuunbaa lagu daahirinaya oo dee gebagabaysi ah. Waa si aanay xubintu u noqon mid tahaaro ka maran, oo tahaaradii maa'iga ahayd ee biyaha lagu dahaaro qaadanaya hadday suurtoobi weyday, dee tahaaradii kale waa inaanay ka madhnaan. Walaa tartiiba buu yihi, wax tartiibi baynahumaa dhexdooda ma ahaanin, ay bayna tayamumi wa gasli saxiix, gebagabaysiga iyo inta badqabta maydhisteeda dhexdooda ma ahaanin wax tartiibi. Liljunubi xaalo labadu ay u sugnaadeen qofkii junubka ahaa, oo qofkii haddii uu junub iyo maydhasha ay ku waajibto oo xubnihii qaarkood nabar furani uu ku yaallo, wax saatiri aanu saarayn, dee nabarkaana waa uu gebagabaysanaya, inta kalena waa maydhaya. Laakiin marka horeba gusligu tartiib ma lahayn, meesha la doono ayaa laga bilaabayay oo uu ku ansaxay. Marka iminkana nabarka meesha uu ku yaallo loo gebagabaysanayo iyo inta badqabtee la maydhayo wax tartiib uma dhexayso. Markaa gebagabaysiga iyo maydhista ta uu doonu horraysiin karaa wey. Fain kaana hadduu yahay qofkaasi junubkaay muxdithan hadduu yahay, waana junub waana muxdith, xadath asqarana waa ku sifaysan yahi, falasaxu buu yidhi ishtiraatu tayamum, gebagabaysi waa in la shardiyo waqta gasli lcaliili, xubinta waxa weeyaan cilaysanee bugta markii la maydhi lahaa hadday bad qabi lahayd. Waxaana markaa saasi loo leeyahay dee waxaa la ilaalinayaa tartiibtii baa la ilaalinaya weysadooda iyada dee tartiib baa shardi u ah. Marka xubnaha bad qaba waqtigoodii buu maydhayaa, taa u gebagabaysanayana markii la maydhi lahaa buu u gebagabaysanaya. Waayahay, marka alasaxu dee muqaabilkeeduna waa maxay?
Muqaabilku waxa weeye junubka ayuunbuu la mid yahay ka muxdidka ee xadathan asqara, oo isagana wax tartiibi waxa weeyaan kuma waajibayso. Wuxuu yidhi fain jurixa, haddii la dhaawaco cudwaahu, labadiisa xubnood haddii la dhaawaco xubnihii weysada ka mida, fatayamumaani, fayajibu caleyh waxaa ku waajibaya tayamumaani, laba gebagebaysi, oo laba xubnood baa dhaawacan. Tusaale ahaan wejigii baa dhaawacan, gacmihina waa dhaawacayin. Wejigana mar buu u gebagabaysanayaa, gacmahana mar ayuu u gebagabaysanaya. Tani waxay ku binaysan tahay, way ku dhisan tahay qowlka odhanaya maydhista iyo gebagabaysiga inuu tartiibiyaa waajiba, oo gebagabaysigu uu dhaco waktigii uu maydhi lahaa xubintaas. Marka qowlkaasi la qabto ayay masaladu sida noqonaysa, ile tartiibtii baa markaa waajib noqonaysa, oo wejigiina waa inuu waktigiisii uu maydhi lahaa u gebagabaysto, gacmihiina markuu maydhi lahaa waa inuu gebagabaysto. Ayib, lakiin haddii la qabto qowlkii kale odhanayey tartiibtu waajib ma aha, la tartiibiyo maydhista inta bad qabta iyo gebagabaysigu, wuxuu leeyahay hal gebagabaysi ayaa ku filan. Saddex xubnood hadduu yahay, dee saddex gebagabaysi bay noqonaysaa. Haddii xubnihii weysada dhammaantoodba nabara ay ku yaalaan, taasoo kale iyada hal gebagabaysi ayaa ku filan, waayo halkan tartiibtii way xaasilaysaa hal gebagabaysi xataa haddii uu la yimaado. Taasi waa xaaladii koowaad oo qofkii nabar baa kaga yaalla xubnihii dahaarada, nabarkaasina waa saatir ma loo waa furay. Xaaladda labaad waa maxay? Nabar baa kaga yaala xubnihii tahaarada, nabarkaasina calayhi saatirun, waxbaa dul yaallo, kabniin baa dul yaal, ama waxa weeyaan balastar baa ku duuban, waxbaa lagu xidhay. Wuxuu yidhi fain kaana ka jabiiratin laa yumkinu nascuha gasla saxiixa watayamama kama sabaq. Wain kaana hadduu yahay ee cala alcudwi, fain kaana hadduu yahay cala alcudwi, xubintii nabarka lahayd dusheeda ee biyo in lagu isticmaalaa ay wujuubkeedu uu imtinaacay, saatirun, saatir hadduu dusheeda yahay, wadalika kaa saatirkaasi ka jabiiratin weeye, waa sida kabniin oo kale meel jabtay saaran, jabiiradaasoo laa yumkini aanay suurtoobin nascuhaa bixinteedu, oo bimacnaa dhibaata ayaa qofkii soo gaadhaysa iyo darar iyo mashaqo hadduu is yidhaahdo kabniinka iska fur mar kastoo tahaaro u baahdo. Muxuu xaaladaasi yeelaya? Hasala waa maydhaya asaxiixa, inta bad qabto horta iyada waa maydhaya, daliilkeeduna waa kii hore un. Wa tayamama waana gebagabaysanayaayo, wuxuu u gebagabaysanayaa waxa weeyaan inta nabarku uu ku yaallo ayuu u gebagabaysanaya, kamaa sabaqad, sidii hor usoo martay. Wayajibu waxaana waajiba maca dalika, labadaa arrimoodee lasoo sheegay macooda, masxu kulli jabiiratihi, kabniinkiisa oo dhan inuu masaxo, oo bimaa'in biyo uu ku masaxo. Wa qiila waxaa la yihi bacdihaa, yajibu waxaa waajiba masxu bacdihaa, jabiirada barhkeedun in la masaxo, khufkii markaa lagala mid dhigo. Marka haddii nabarkii kabniin uu saaran yahay ama lasqa ay saarantahay oo dee balastaroo kale uu ku duuban yahay, xaaladda noocaasa labadii arrimoodoo horeba waa waajibayaan, oo ah in la maydho inta bad qabta iyo in loo gebagabaysto nabarka meesha nabarku uu ku yaallo. Arrin saddexaad baa kusoo biiraysa oo ah shaygan saatirka ah dushiisa in la masaxo, waayo masixidda la masaxa waxay leeyihin waa ka gasli lcudw, xubinta maydhisteedii oo kale ayay ka dhigan yihin, oo masxigaasi wuxuu bedel ka yahay xubintaa maydhisteedii uu bedel ka yahay. Waxaanay daliishanayaan almasxu cala aljabiir ay u daliishanayaan xadiid aan ansixin, uu ka mid yahay xadiidu Jaabir ku saabsan ninkii dakharkuu madaxa ka gaadhay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam la yidhi wuxuu yidhi inamaa kaana yakfi an yatayamama, waxaa ku filayd inuu gebagabaysto, wayacsiba calaa jurxihi khirqatan, nabarkiisana mara uu ku xidho, uma yamsaxa calayha, maradaa dusheeda uu masaxo, wayaksila saa'ira jasadi, jidhkiisa inta kale bad qabtana uu maydho.
Xadiidka Abu Daawuud baa wariyey ariiqi Zubayr ibnu Khurayq can Caطaa can Jaabir. Zubayrna waa nin daciifa weeye, waxaana khilaafay Awsaaci ayaa khilaafay xadiidka ka dhigay min xadiidi Cabdillaahi bni Cabaas. Waxaana ku jirta balaganii can Caطaa. Abu Xaatim iyo Abu Zurcayana waxay sheegeen waasidadu inuu yahay Ismaaciil ibnu Muslim Almaki, shadiidu dacfi ah. Almuhim, xadiidkaasi waa daciif weeye. Waxaa kaloo ay deliishadeen xadiidka Cali, inkasarat ixdaa zandaya, labadayda mataanood midkood ayaa jabtay, sa'altu rasuula allahi faamaranii an amsaxa cala aljabaa'ir. Nabigaan calayhi salaatu wasalaam weydiiyo, wuxuu amray inaan kabniinka dushiisa inaan masaxo. Ibnu Maaja wariyey. Camr ibnu Khaalid Alwasiti ayaa sanadkiisa ku jira oo kadaabun wadac, beenaale axaadiida waxa weeyaan sameeya. Marka lam yasix fi lmasxi cala aljabiirati xadiiu, wax xadiidii kuma ansixin, laakiin waxaa almasxu cala aljabiira uu ka sugnaaday saxaabada rasuulka ridwaan ullahi calayhim, sida Cabdillaahi ibni Cumar oo kale, qowl ahaan iyo ficil ahaanba ooga sugnaaday. Jumhuur culamaana sidaa waa ku tegeen. Almasxu cala aljabiira waxaa kaloo looga qiyaas qaadanaya khufka, almasxu cala alkhufna waa looga qiyaas qaadanaya. Marka sida raajixii waxay tahay, wallahu aclam, haddii kabniin uu dul yaallo jabniinkii ama nabarkii waxa uu ku dhegsan yahay, inta bad qabtana waa maydhayaa, waxaa dul saaran nabarkana wuu masaxaya. Tayamum ama gebagabaysi ayaan xaaladan jirahayn, gebagabaysiga ayaan wax daliila aan loo haynin. Ayib, oo gebagabaysigu muxuu isagu bedel ka noqonaya? Intii bad qabtay waa la maydhay, intii bugtay ee ay wax dul yaalleenna wixii dul yaallay baa dushiisa la masaxay oo maydhistiisii wax weeyaan bedel ka ah. Marka gebagabaysigu wax halkan uu qabanaya ayaan jirin. Walihaada Addamiir wuxuu idhahdaa fi Annajmi Alwahaaj wa fii qowli, manaa qowli Shaafici, waxaa ku sugnaatay laa yajibu tayamumu ilxaaqan bilkhufi wa naxwih, yani waajib ma aha gebagabaysigu. Waxaa la haleeshiinayaa khufki iyo waxyaabihii la masaxay un baa la haleeshinaya, masxiga lagu kaaftoomayay, intaasi ayaa markaa ku filan. Marka waa qowl isaga laftiisu madhaba ku jira. Waayo jabiiradii in la wada masaxa miyay waajibtay? Oo ma tayamumkiibay meel la maraysaa, mise in barhkeed la masaxo ayaa ku filan sidii khufka oo kale? Wuxuu markaa tilmaamay madhabku inuu yahay in la wada masaxaa inay waajib tahay, waayo masxigeedaasi wuxuu bedel ka yahay gusligii buu bedel ka yahay, maydhistii xubinta la maydhi lahaa, waana masxun oo ubiixa lilcajzi fawajaba fiihi tacmiim kalmasxi fi tayamum. Masxi rukso ka dhashay iyo takfiif iyo fududayn maaha, waa masxi loo fududeeyey awood la-aan qofka ku dhacday, waa masxi loo baneeyey awood la-aan qofka ku dhacday awgeed. Marka gebagabaysiguu la midi oo gebagabaysiga isagaa sheegi doona wejigoo dhan in la wada masaxay inay waajib tahay, gacmahana in la wada masaxay inay waajib tahay. Marka gebagabaysigii bay uga qiyaas qaateen. Kanuu markaa qiilka ku sheegayna wuxuu uga qiyaas qaatay jabiirada almasxu cala alkhufeynkiibuu uga qiyaas qaatay. Fa idaa tayamama buu ihi, haddii uu gebagabaysto qofkii lifardin, waa qofkii waxa weeyaan hore u gebagabaystay. Faidaa tayamama, hadduu gebagabaysto, waa qofkii inta bad qabta maydhay, inta kalena u gebagabaystay. Lifardin, faral hadduu u gebagabaysto, thani lifaral quruu ku tukan karaa tayamumka gebagabaysigaas. Faral labaad markuu yimaado isagana waa inuu u gebagabaysto. Faral labaad buu u gebagabaystay, waxaal buu u gebagabaystay lam yuxdith, wax weyse jabiya aanu ku dhicin, lam yucid iljunubu, kii junubkaa ku soo celin maayo, guslan, maydhis ku soo celin maayo. Macnuu waxa weeye qofkii wuu gebagabaystay, intii bad qabtana wuu maydhay, salaad farala ayuu ku tukaday, maydhista iyo gebagabaysigaa wada socdo. Faral labaad baa yimi, dee faralkaa labaad gebagabaysiga hore kuma tukan karo, siduu inoo sheegi doono gebagabaysiga hal faralun baa lagu tukan karaa. Marka muxuu u baahanayaa faralka labaad Inuu u gebagabaysto haddama u weyse jabina ogow. Marka wuxuu leeyahay inta bad qabtaa dee sideediiba iyadu isaga maydhantay, iyada wax ku dhacay ma jiraan. Faralka labaad sababta ugu gebagabaysanayaa ma aha inuu qofkan xadad ku dhacay. Sababta ugu gebagabaysanaya waxa weeye gebagabaysiga qura baan awood u lahayn laba salaadood inuu qaabilo. Markaa gebagabaysi labaad sababta u soo celiyey waa taa. Marka intii uu maydhay ee bad qabtay sideeday daahir isaga tahy, iyada maydhisteedii kusoo celin maayo, ila wax weyse wax maydhistaa jabiyaa waxa weeyaan kuma dhicin. Wuxuu la mid yahay uun qof maydhay, janaaba ku dhacdo, uu maydhay tusaale ahaan, dabeeta markuu maydhay ayuu axdatha xadathan asqara, uu weyse jabay. Maydhashadii miyuu kusoo celinaya? Miyaa la odhanaya wadigan weyse jabay, maydhashadii kusoo celi? La odhan maayo, waayo mustaqil bay kala yihin, waa kala madax bannaan yihin. Maydhashada iyo weysadu way kala madax bannaan. Tanna waa sidoo kale, oo inta bad qabta maydhisteeda iyo inta bugta u gebagabaysigeedu way kala madax bannaan yihin, labay kala yihin. Marka haddii mid dahaaradii ay ka jabto ama ay ka daciifto, mar haddii aanu dhicin wax ka mida nawaaqidii aanu dhicin, kii kale sidiisuu daahir isaga yihi, markaa maydhasho kusoo celin maayo. Nacam, wax tartiiboo de isaga marka hore lagu lahaana dee ma aana jirin junubka oo tayamumka iyo maydhista inta bad qabta kuu doonu horreysiinaya isagu, oo laa yajibu tartiibu fi lgusl. Waxa yimi wuxuu u gebagabaystay wuxuu xadath asqara, intii bad qabtay buu maydhay, intii kalena wuu u gebagabaystay, xadadkiisuna xadath asqara ayuu ahaa. Faral buu ku tukaday, faral labaad baa yimi, faralkii labaad waa inuu gebagabaysto soo maha? Intii bad qabtay maydhistiisa ma ku soo celinaya? Maya buu leeyahy, wuxuu ku soo celinayaa uun maa bacda caliilihi, xubintaa bugtee u gebagabaystay inta ka dambaysa ayuunbuu kusoo celinaya. Iyadana sababteeda waynu sheegi doonaa. Wuxu uhi wayuciidu, waa soo celinaya, almuxdithu, kii weyse jabsanaa ee weyse jab awgii marka horeba u gebagabaystay, maa bacda caliilihi, ay gusla maa bacda caliilihi buu kusoo celinaya. Maydhista xubinta bugta inta ka dambaysa maydhisteedu kusoo celinaya. Oo muxuu ugu soo celinaya? Ila weyse kamay jabine, horena waa ku maydhae. Wuxuu ugu soo celinaya dee muraacaatan litartiib, ila xubintii bugtay wuu u gebagabaysanayaa soo ma? Markaa si tartiibtii ay u xaasisho, gebagabaysigii iyo maydhistii ay u noqdaan kuwa waxa weeyaan murataba. Sababtu ugu soo celinaya waa taas. Waay, tusaale ahaan nabarku wuxuu kaga yaalaa gacanta, waa intii bad qabtay buu maydhay, gacantiina uu u gebagabaystay, salaad farala buu ku tukaday. Salaad kale oo farala ayaa timi, muxuu yeelayaa? Gacantii iyada waa u gebagabaysanayaa. Gacanta maxaa ka dambeeya xubnihii weysada? Madaxa iyo lugaha, soo ma? Madaxiina masixistiisi wuu kusoo celinayaa, lugihiina maydhistoodii buu kusoo celinaya. Laakiin wejigii isaga kuma noqonayo, waayo wejigu isagu wuu ka horeeyaa xubinta bugta oo gacanta ah, dahaaradiisiina may jabin. Madaxa masixitaankiisa iyo lugaha meedhistooda sababta ugu soo celiyana waxay tahay waa tartiibta, muraacaatan litartiib. Wa qiila, waxaa la yidhi yastanifaan, labadooduba waa labadee, waa junubkii iyo muxdithkii, labadooduba way soo bilaabayaan oo maydhistii buu kusoo wada celinayaa. Kii junubka ahaa inta bad qabta maydhisteeduu kusoo wada celinaya, kii muxdithka ahaana inta bad qabta maydhisteeda uu kusoo wada celinaya, ama xubinta bugtee u gebagabaysta ha ka horeeyaan ama ha ka dambeeyaan. Sidaasi ayaa la yidhi, aljunub algusla walmuxdithu alwudu'a, waayo waa tahaaro murakaba, waxna waa dahaaro isku rakiban oo maxay ka kooban tahay? Asal oo ah maydhista iyo bedel oo ah gebagabaysiga. Marka bedelkii oo gebagabaysigii ah haddii uu buray oo isagu meesha uu ka baxay, dee asalkiina wuu buraya. Waxay la mid tahay bay leeyihiin nascu alkhuf, oo dee saddex weji baa madhaba ku jira saynu hore u sheegnay. Haddii qofku khufkii uu iska bixiyo isagoo weyse jabin, weji odhanayey Waxa weeyaan labada lugood qofka uu ka bixiyo buu maydhaya, iyo weji odhanaya mee weysadii buu kusoo wada celinaya. Markaa dee qiilkani wejigaasuu waafaqsan yahi oo labada lugoode qofka uu ka bixiyo qura maydhi maayo ayuu wejigaasi lahaa, ee weysadoo dhan buu kusoo wada celinaya. Qiilkanina muxuu leeyahy? Wuxuu kusoo wada celinayaa junubkii maydhashadii, muxdidkiina weysadii dhammaanteedba uu kusoo wada celinaya. Waayo, laakiin dacfigiisu kan waa iska muuqdaa. Waayo, wa qiila waxaa la yidhi, waayo dee bedelka laftiisa uu leeyahay batala albedelu, dee bedelka laftiisii muu burin, gebagabaysigii miyuu buray? Ila xadath ma dhicin. Ee sababta uu faralka labaad ugu gebagabaysanaya waxa weeye dee gebagabaysigaan awoodu lahayn laba faral in lagu tukado, laakiin sunayaalba uu ku tukan kara, ila hadduu buray sunayaashii kumuu tukan kareen. Marka tan uu leeyahay batala albedelu baan sax ahaynba, bedelku waa baaqi, lakinahu dacufa can adaa'i alfardi bihi, wuxuu ka daciifay uun salaad kale oo farala in lagu guto ayuunbuu ka daciifay. Waayo, qultu waxaan waqiila waxaa la yidhi almuxdithu kii weyse jabay ka junubin oo kale weeyi, oo junubka soo lama odhan gusli kusoo celin maayo. Kii weyse jabayna xataa xubnaha ka dambeeya xubintaa bugta ee uu gebagabaysanayo maydhistooda kusoo celin maayo baa la yidhi. Qultu waxaan idhi hada thaalithu kan haadaa kan athaalithu ee saddexaad ayaa asaxu, ayaa saxiixnimo badan, wallahu aclam. Oo inay isku mid yihiin muxdithka iyo junubku, oo haddii gebagabaysigii iyo maydhistii xubnaha qaarkood la maydhay faral uu ku tukado, faral labaad waxa weeyaan uu doono inuu tukado, gebagabaysigunbuu kusoo celinaya, wax maydhis la idhaahdo oo uu kusoo celinaya ma jirto. Markuu leeyahay walam yuxdith, la soco, waa qeyd xagga hore, faida tayama lifardin thaanin walam yuxdith, haddii uu weyse jabo kii waxa weeyaan marka hore weysaysta, kii marka hore maydhayna uu ku dhaco mar labaad maa yuujibu lgusl, wax maydhasho waajibiya, isagu waa wixiiba uu kusoo wada celinaya maydhista inta bad qabta iyo gebagabaysigu u gebagabaystay meesha xanuunsanaysa, taana iyada wax khilaafi kuma jiro. Faslun, halkan fasalkani wuxuu kaga waramayaa shuruuddii gebagabaysiga iyo arkaantiisa iyo kayfiyadiisa iyo waxyaabahaasuu kaga warramaya. Wuxuu uhi yatayamamu waa ku gebagabaysanayaa bikulli turaabin, wax kasta oo turaab la dhaa magacaasi uu ku dhici karo oo daahirin daahir ah. Oo ilahay baa subxana wa tacala uhi fatayamamuu saciidan ayiba. Saciidanna waa turaab baa looga jeedaa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wajucilat liya turbatuha tahuuran buu yidhi. Wakadalika Ibnu Cabaas wuxuu yihi saciidka markuu fasiraya huwa turaabu buu yihi, waa ciidda. Ayibanna waxaa looga jeedaa sida Ibnu Cabaas iyo Ibnu Cumar iyaba ay ku fasireen, bimacnaa daahiran baa looga jeedaa. Marka waxaa lagu gebagabaysanaya inuu ciid ahaado, ciid waxaan ahayn gebagabaysi geli maayo, isagaaba sheegi doona. Ciiddu haddii ay tahay ciid najaasowdayna biyihii najaasoobay bay la mid tahayoo iyaduna weyse geli mayso. Xataa maa ciiddiina ku dhaho yudaawaa bihi, wax lagu daweynayo. Ciidaha qaarkood baa jira oo wax lagu daweeya, taa la odhan maayo waa dawo, gebagabaysi geli mayso. Mar haddii magaca turaab uu ku dhici karo, magaca ay qaadan karto, waxaa lagu daweeyebe gebagabaysiga waxa weeyaan way gelaysaa. Wakadalika maa yuukalu safahan bay dhan, ciid baa jirta dadka qaarkood ay cunaan oo dee caqli darra ay u geyso, ile ciiddu qofka caloosha fadhiisanaysaayo ama keliyahay gelaysaa oo dhibaata ayay u geysanaysaa, oo ciido dadka qaar ay cunaan. Dee xaalado gaarna way jiraan, dumarku markay wallaxaan ciiddi iyo dhuxusha iyo wax walba iska cunaan qaarkood. Way marka taasoo kale la odhan maayo waa ciid dumarka wallacay cunaanoo gebagabaysi geli maysa la odhan maayo, waa la iskaga gebagabaysanaya. Wa biramalin waa yahay burciidna ama niisna waa ku gebagabaysanaya, ramalkaasoo fiihi gubaarun, yacnaa boodh uu ku jiro, oo ciiddaa niista, ciiddaa dooxa oo kale. Ciiddaasi haddii iyada lafteeda la daqiijiyo oo boodh dabeetana ay yeelato, ama markeeda horeba boodh ay leedahay gacmaha soo raacaya, waa lagu gebagabaysan karaa. Waayo liannahu min jinsi turaab, ciidda jinsigeeda ayay ka mid tahay, waa nooc ciidda kamida weeye. Waa yahay laa bimacdinin, ay laa yatayamamu ku gebagabaysan maayo bimacdinin, Sida dee annaft oo kale, waayo dee magaca turaab ma wadato, turaab baana shardi ahayd. Wa suxaaqati khazafin, ay laa suxaaqati khazafin, dhoobo la jajabiyey ama dhoobo burburkeedna, dhoobo la gubay. Khazafku waa dhoobadii la gubay, dhoobo la gubay oo la dubay ama la kariyey burburkeedna ku gebagabaysan maayo, oo laa yusama turaaban. Taasi magac kale ayay leedahay oo jilay iyo waxbaa la idhahdaa, oo magaca turaab iyadu way ka baxday markii la dubay ee la kariyey. Marka haddii dib loo jajabiyo oo budo laga dhigo, iyadoo kuma gebagabaysanaya buuri. Wa mukhtalitin, ay walaa yatayamamu, ku gebagabaysan maayo bituraabin ciid mukhtalitin ku dhex darsan bidaqiiqin daqiiq iyo wanaxwi daqiiqda waxa shabaha, sida jabistii oo kale iyo nuurad iyo zacfaraan iyo oo haddii dee waxyaabaha kale ay bateen oo magacii turaabnimo meesha ay ka saareen, dee ciid baanu ahayn, oo waa biyihii dee laga xoog roonaaday magacoodii la barabixiyo oo kale. Haddii waxyaabaha kale lagu dhex daray aanay badan oo weli magacii turaabnimo uu baaqi yahayna, dee waxyaabahani waa ka naciimsan yihin, waa ka daxiinsan yihiin ciidda. Marka waxaa dhici karta inay ciidda xubintii uga horeeyaan oo iyagu ay ku dhagaan, dabeetana daqiiqdii ama zacfaraankii ama jabistii oo wejigii ama gacantii marsan ciiddii laga dul mariyo, oo dabeetana ay noqoto dee inaanay ciiddii xubintiiba gaadhin oo wax ka sokeeya xubintii waxa weeyaan qofku inuu ciiddii ku masaxay ay noqoto. Sababtu waa taa. Wa qiila waxaa la yidhi in qalla hadduu yaraado alkhaliiط waxa ku dhex darsan ee ciidda lagu dhex daray oo magicii ciidnimo weli uu baaqi yahay, jaaza waa bannaaya atayamum bihi, ciidda wax lagu dhex daray in lagu gebagabaysta waa bannaan tahay. Qolooyinka markaa ama qowlka hore qiilkan dee muqaabilka u ah wuxuu leeyahay farqi baa udhaxeeya biyaha wax kale lagu daray weli daahira lagu daray magacii biyanimo uu baaqi yahay, iyo ciidda daqiiq iyo wax kale lagu daray ee magacii ciidnimo weli uu baaqi yahay. Farqiga udhexeeya waa maxay? Biyuhu waynu ognahay oo dee aad bay latiif u yihiinoo meel walba waa geli karaan, in yar dalool yar hadday helaan way gelayaan biyuhu. Marka waxaa kale lagu dhex daray biyaha kama celin karo xubintii inay gaadhaan, laakiin daqiiqda iyo waxa kale ciidda lagu dhex daray ciiddii waa ka celin karaa inay xubintii gaadho, dee wejigii ay gaadho, basharadii ay gaadho, ama gacantiiba waxa weyan inay gaadho. Walaa bimustacmalin buri, walaa yatayamam ku gebagabaysan maayo bituraabin ciid mustacmalin hore loogu gebagabaystay cala saxiix. Waa sida biyihii oo kale, halkii biyihi ayuu marinaya. Marka uu leeyahay mustacmal, mustacmalka maxaa looga jeeda? Mustacmalka waxaa looga jeedaa wixii waxa weeyaan xubintii ku hadhay, wejigii buu masaxay, dabeetana ciid baa kaga hadhay, ciiddaas waa mustacmalo, mar labaad laguma gebagabaysanayo. Sidaasoo kale maa tanaathara min alcudw, markuu wejiga ama gacmaha marinaayey uu mariyey ciiddii dul martee ka daadatay, iyaduna mustacmal bay noqonaysaa. Cala saxiixi markuu leeyahay dee khilaafku waaba qawi oo isagaaba ishaare, muqaabilku waxa weeye waa lagu gebagabaysan karaa oo biyahii mustacmalka iyo ciiddii mustacmalka ahayd waa kala duwantay. Waxay ku kala duwan yihiin, biyuhu waxay mustacmal u noqdeen dee xadadkiibaa xagga biyaha u guuro, xubintii ka guuray, irtafaca alxadathu min alcudwi waintaqala ila almaa. Laakiin tayamumku sidiisaba laa yarfacu xadathana, waa mubiixun, xadath qofka kama kor yeelaye, oo hadhow toole markuu biyo helo ama isticmaalkooda uu awoodo waajib bay ku noqonaysaa inuu biyo ku dahaaro qaato. Salaadiiyo waxyaabaha kale dahaaradu shardiga ay u tahay unbuu ku xalaashanaya. Marka xadad xagga ciidda u guuraya maba jiraba, ila xadadkii meeshiisi uu iskaga baaqiyey oo ciiddu qofkii xadad kama aanay rafcin. Waayo asalkaa waynu ka hadalnayba biyo mustacmali inaanay jirin. Biyuhu mar hadday Daahir yihiin biyana ay yihiin dahaaradii waa gelayaan. Wa huwa buu yidhi mustacmalku aturaab almustacmal maa ciidda weeyaan baqiya ku hadhay bicudwihi, qofkii gebagabaystay xubintiisa ku hadhay markuu ku masaxay kadib. Wakadaa saasoo kale waxaaday maa tanaathara wixii firdhamay ee ka daatay xubinta fil asax, isaguna waa la mid.
Waayahay, fil asaxi markuu leeyahay, dee muqaabilku waxa weeye wixii ka daatay la mid maaha, waayo ciiddu way ka qaro weyn tahay biyaha. Marka waxaa dhici karta in waxa weeyaan intaa xubinta ku dhegtay in xubinta ay martay, oo intan kale in marka horeba intaa dul saaranun inay ahayd. Waayo, wayushtaratu waxaa la shardiyaa, gebagabaysigii loo shardiyaa, qasduhu ay qasdu turaabi, qofku ciidda inuu qastiyo. Biyihii iyaga looma shardiyo, waayo dee tayamumka aayaddaa amartay in loo qastiyo ciidda, fatayamamuu iqsiduu saciidan ayiban. Waa biyaha iyaga haddii qofka roob uu iskaga do-o ama biyihii waxa weeyaan cid kaleba ay ku shubto, deetana weyse uun u niyeysto ama meedhasho waa u noqonaysa. Lakiin gebagabaysiga dee aayadda amartay in ciidda loo qastiyo. Wuxuu yidhi ixtiraaskeedii buu sheegay, yushtaratu qasduhu, falow safathu, ciiddii haddii ay dhowdo, riixun dabayli calayhi dushiisa ay ku dhowdo, oo faradadahu ciiddii uu celceliyo, xubintii uu ku celceliyo, cala alcudwi uu ku celceliyo, oo nawa uu gebagabaysina niyeysto, lam yujzi, ka gudi maayo, waayo liannahu lam yaqsid turaab, ciidda uma qastin. Dabayl buu waxa weeyaan tusaale ahaan istaagay, deetana dabayshii baa ciid ka saartay wejigii iyo gacmihii. Wax kale isagu muu samayne, tii wejiga ay ka saartayna wejiguunbuu sidaa ugu celceliyey, tii gacmahana sidanunbuu ugu celceliyey, qasdigii baa maqan. Waaya, markaa ka gudi maysa buu ihi. Walow yumima, markaa dee iyada lafteedu khilaaf kama madhno, oo waxa ihi mar haddii uu qasdiyey ciiddu inay ku dhacdo, niyana ay la socotay, dee qasdigii waa jiraa. Walow yumima, haddii loo gebagabeeyo qofkii oo wejigii loo masaxayo gacmihii, biidni ogolaanshihiisa loogu gebagabeeyo, jaaza, arrinkaasi waa bannaan yahay. Bal haddii aanu awoodahayn dee waajib baabay taasi noqonaysa. Haddii uu waxa weeyaan awoodayana waa bannaan yahay arrinkaasi maca alkaraaha, laakiin karaaha ayuunbaa la socota, sidii dee biyahaba laga yidhi. Laakiin qaydku waa maxay? Waa biidni, waa inuu isagu ogolaaday, waa in niyo isaga ka timi waa inay jirto, laabudda min niyati alaadin. Hadduu qof u gebagabeeyo isagoo iska hurdo tusaale ahaan, ama isagoon gebagabaysiba aan niyoon, dee qof u qasdiyey maaha ciiddaas oo mubaasharatan ama biwakaalatin ugu qasdiyey, mana aha qof dee gebagabaysi niyeystayba. Wa qiila waxaa la yushtaratu, waxaa la shardiyaa oo arrinkaa jawaaskiisa loo shardiyaa cudurun, cudurdaar inuu jiro. Oo waxay leeyihiin haddii loo gebagabeeyo iyadoo cudurdaar aanu jirin ma ansaxayso, waayo marka loo gebagabeeyo iyadoo uu isagu awoodo inuu gebagabaysto, haba idmabee qasdigii baa maqan. Laakiin waxaa la leeyahay dee cid buu wakiishay, qofka markuu u idmay wuu wakiishay, marka naa'ibkiisa ficilkiisa iyo qasdigiisa ayaa maqaama ficlihi wa qasdihi buuxinaya oo gelaya. Wa arkaanuhu buu halka wuxuu kaga hadlaya arkaantii ama tiirarkii gebagabaysiga. Waa shan tiir ayuu sheegay, fi rawdana wuxuu ku sheegay toddoba, oo shanta kitaabkan uu ku sheegi doono wuxuu ku ziyaadiyey aturaab wa qasdu, ciidda lafteedu arkaanta ku daray. Sidaa saxdaa ciiddu arkaanta ka mid maa, ciiddu dee biyihii bay la mid tahay, sida aanay biyuhu uga mid ahayn arkaan wudu ayaanay ciidduna arkaanu tayamum uga mid ahayn. Qasdiguna dee shuruudda ayuu ka mid yahay siduu hore uu sheegay, waa wax dee gebagabaysigii ka baxsan. Gebagabaysigu dee masxul weji ayuu ka bilaabmaya, qasdiguna dee waa ka horeeya. Waaye naqlu turaabi, ciidda soo raristeeda weeye, oo ciiddii waa inuu soo qaado. Oo haddii ciiddu ay xubintiisa iska saaran tahay marka horeba uu ku celceliyo, taasi gebagabaysi noqon mayso. Waayo shuruudda tayamumka waxaa ka mid ah qasdiga. Qofkuna waxaa la odhan karaa ciidda waa u qasdiyey idaa naqala turaab, haddii ciiddii uu soo naqliyo oo meel uu ka soo qaado. Falow naqala buu yihi, haddaba waxyaabo naqli noqonayaba waaban ku sheegay. Falow naqala, haddii ciiddii uu raro, min wejin weji uu ka raro, oo ilaa yadin gacan uu ka raro, aw cakasa ama uu cagsiyo oo gacantuu ka raro wejiga ayuu u raray, kafa arrinkaasi waa ku filan yahay fil asaxi. Waayo waa dee liwujuud maa yusamaa naqlan, wax naqli lagu magacaabo waa jooga. Oo ciidda soo tii la yidhi ciid mustacmala laguma gebagabaysan karo. Waxay leeyihiin tusaale ahaan Wejigiisiibu waxa weeyaan waa gebagabaysto, wejigii waa oo u gebagabey, gacmina u gebagabey. Ciiddii uu ku gebagabaystay wejiga uu ku masaxay, wejigiibuu ka masaxay, tii gacmaana gacmiibuu ka masaxay. Dabayl baa keentay ciid kale oo wejigiisii saartay. Ciiddaa kale taasi mustacmal maaha, tii mustacmalkeed meesha way ka baxday. Hadduu qaado ciiddaas oo wejiga uu ka qaado oo gacanta u qaado, rukunkii naqligu waa jooga oo arrinkaa dee naqli waa lagu magacaabaya. Oo naqliga dee inuu dhul ka soo naqliyaa shardi ma ahayn. Haddii uu waxa weeyaan gacanta ka qaado oo uu u qaado wejigana, dee rukunkii naqligu waa jooga, ciiddiina mustacmal maaha. Wa niyatu istibaaxati salaati, salaad istibaaxaysigeed, banaysigeed, niyeysiga uu niyeysto ayaa rukuna, iyo wixii dee salaad lamid a istibaaxadiis iyo banaysigiisu uu u baahan yahay tuhri, sida dee tawaafki iyo xamlu musxaf iyo wixii hore dee inoogu soo maray baabulwuduuga. Laa rafci lxadath, laa niyatu rafci lxadathi, rafcu lxadath niyeysigii maya. Hadduu gebagabaysigii u niyeysto rafculxadath sidii waysada aynu ku soo maray, ma ansaxaya buu leeyay, waayo dee laa yarfacu xadathan, waa mubiixun. Oo masaladaasi masaa'il badan baa ku dhisan. Tayamumku hal huwa mutahirun muaqatan am mubiixun? Ma mid daahirinayaba xubnihii si waktiyeysan ilaa biyo la helayo ama biyo isticmaalkooda uu suurtogelayo, mise waxba ma daahirinaye, waa mubiixun? Madhabku markaa wuxuu yahay, sida dee iska muuqatay, masaa'il badan in ay ka farcantayba, inuu mubiix yahay oo salaada iyo wixii kale istibaaxadiisu tuhri ay u baahnayd in lagu xalaashanayo oo aanu qofkii daahirin ahayn. Waxaanay arrintaa u daliishadeen adila naqliya iyo adila caqliya, labada u daliishadeen. Adilada caqliga waxaa ka mid a waxay leeyihin hadduu mutahir yahay oo xadadka uu rafcinaayo, dee marka biyo la helo muu bureen, xadadkii dee dib muu soo noqdeen. Hadduu rafcismay dib umuu soo noqdeen bay idhahen. Adilada naqligana waxaa ka mida Camr ibnu Caas, nabigu calayh salatu salaam wuxuu ku yidhi markuu biyaha qabowgoodii ka baqdee uu gebagabaystay: "Asallayta biasxaabika wa anta junub?" Isagoo gebagabaystay buu haddana nebigu calayh salaatu wasalaam junub ku magacaabay. Marka hadduu gebagabaysigu xadadka rafcinayo, junub kuma magacaabeen nebigu calayh salaatu wasalaam. Oo qof tusaale ahaan janaabo ka maydhay dee junub laguma magacaabayo. Waaye adiladuse waxay tilmaantay qur'aan iyo sunnaba oo weliba si cad ay u sheegtay gebagabaysigu inuu yahay yana wax daahirinaya inuu yahay. Ilaahay subxana wa tacala markuu gebagabaysiga soo sheegay fi suurati lmaa'ida wuxuu yihi: "Ma yuriidu allahu an yajcala calaykum min xaraj walakin yuriidu an yuahirakum, walakin yuriidu an yuahirakum, liyuahirakum, walakin yuriidu liyutahirakum." Marka gebagabaysigii Ilahay subxana wa tacala tahaaro ku magacaabay, nabiguna calayh salatu wasalaam saasoo kale tahaaru ku magacaabay: "Asaciid ayib duhuur lmu'min wain lam yajid ilmaa 10 siniin." Qaala calayhi الsalaatu wasalaam: "Wajucilat liya turbatuha duhuuran." Marka waa nusuus ku cad, laakiin طahaara almaa'iya waa ka duwan yihi oo si muaqata ayuu qofkii u daahirinaya, si muaqata ayuu u daahirinaya inta biyo la waasan yahay oo biyo aan lahayn ama isticmaalkoodii yana aanu suurtoobin. Marka biyaha isticmaalkoodii uu suurtoobo ama biyihii la waayo marka hore la helo, in la isticmaalaa waajib bay noqonaysaa. Nabigu calayh isalaatu wasalaam saxaabigii uu amray inuu gebagabaysto markii biyo la waayey, markii biyihii la helay nabigu calayh salatu wasalaam biyuu siiyey, ku dahaaro qaaday buuri Cimraan ibnu Xusein, alxadiidu fi saxiix Albukhaari. Marka masalada masaa'il badan baa ka farcamayso, dee taniba kuwa horeeyaha ka mid noqoto. Oo haddii la yidhaahdo waa mubiix, rafculxadath hadduu niyoodo dee kama ansaxayo. Haddii la yidhaahdo maya ee waa mutahirna, rafculxadath haddii uu niyoodo dee waa ka ansaxaya wey. Walow nawaa buu ihi hadduu niyoodo farda tayamumi, tayamum faralkii hadduu niyoodo, lam yakfi, kuma filla fi lasaxi, waayo dee maqsuud maaha. Wuxuu niyooday uun gebagabaysi ku waajibay buu niyooday inuu gebagabaysto.
Sidii weysadaba dee weysadii la mid maaha bay leeyihin, weysadu maqsuud bay ahayde, tayamumku maqsuud maaha, dee daruura ayaa keentay. Marka in loo qasdiyo niyadii loola qasdiya isaga ansixi mayso. Walihada laa yustaxabu tajdiidu, weysada in la tajdiidiyo ayaa sunno ah haddii salaad lagu tukado, laakiin gebagabaysigii isaga in la jadiidiyaa maqsuud maadaama aanu ahayn sunno maaha. Waayo alasax muqaabilkiisu waxa wey yakfi kalwudu, sidii weysadaba fardulwudu ugu filaa ayaa fardu tayamum inuu niyoodaa halkana ay ugu filan tahay. Wayajibu waxaa waajiba buu ihi qarnuhaa, niyadii in lala xidhiidhiyo, binaqli in lala xidhiidhiyo, raristii ciidda la rarayay lasoo qaadayo xagga wejiga loo qaadayay. Waayo dee naqligaasi waa awal arkaan, arkaanta gebagabaysiga waa ka u horeeya, waajibaadka gebagabaysiga ka u horeeya wey. Niyaduna de waxay niyo noqonaysaa markuu iqtiraan jiro, sidii weysadaba hore usoo sheegay, haddii kale casmi bay noqonaysaa bay yidhahdeen. Waxa masaladaa ku jirana hore inuu sheegay. Wakada istidaamatuhaa baa shardiga ayaa waajiba, niyadii in la daa'imsanaado oo maanka lagu hayo ilaa masxi shayin, shay masixitaankii ilaa laga gaadhayo, shaygaasi oo min alwajhi wejiga ka mida cala saxiixi, oo kuma filla inuu niyadii la xidhiidhiyo naqliga, dabeetana niyadii ay ka muruxsato isagoon weli masxul wejigii aan gaadhin, intaas kuma filla. Oo waaba rukun naqligii, maxay ugu filaan weyd? Dee waxay leeyihiin rukun ha noqdee, laakiin waa rukun wasiilo ah oo maaha waxa weeyaan rukun maqsuuda maaha. Arkaanta maqsuudka waxay ka bilaabmaysaa masxul wejigay ka bilaabmaysaa. Walihaada niyadii waa inay joogto qalbigiisa xaadir ay ku ahaato ilaa uu masaxaayo waxa weya wejiga uu masaxayo. Saxiixa muqaabilkiisu waxa laa yajibu dalika, oo haddii uu rukunkaa koowaade naqliga niyadii la xidhiidhiyo waa ku filan tahay. Waayahay, faina waa hadduu niyoodo fardan, ay bitayamumi gebagabaysigiisibu wuxuu niyooday fardan faralun, ay min gayri tacyiin, isagoon cayimin. Sababtu u nakariyey waa taa, shardi maaha faral mucayana inuu u niyoodo. Salaad farala tay doonaysaba ha noqotay inuu ku tukado ayuu u niyooday. Duhurna ma cayimin, casar, maqrib, cishaa iyo subax midna ma cayimin. Wa naflan iyo sunne ubixa, labadaba waa loo banaynaya. Faral iyo sunne inuu ku guto tayamumkaas ayuu niyooday. Waayo dee niyadiisa ayaa markaa lagu camal falaya. Nebigu inama alacmaalu biniyat wa inama likulli imri'in maa nawa, wuxuu niyooday buu leeyahy. Waay wakadalika waxaa la mida haddii uu waaba soo wada, hadduu salaad u niyoodo, waa inoo socota iyado. Aw fardan buu niyooday, faralun buu niyooday, gebagabaysigii faral inuu ku tukadun buu niyooday. Falahu waxaa u banaan annaflu sunne bitayamumi, gebagabaysigiisaasi ugu banaan cala almadhabi, sida madhabku yahay marka la qabto, oo markaa khilaaf turuqiya baa jira oo xikaayatu almadhab baa la isku khilaafay, sidana markaa madhabkii noqoto raajixa. Waayo nafligu yaanu niyoonbe de waa tabac, wataabicu taabicun, shayguna shaygu taabicu yahay yuu la xukum noqonaya. Aw naflan buu niyooday sunne, inuu gebagabaysigaa sunne ku tukaduu niyooday. Aw isalaata ama salaadun buu niyooday oo wuu ilaaqay, faral iyo sunne midna kuma qaydin. Tanafala waa sunaysanayaa un bitayamumi, gebagabaysigiisa waa ku sunaysan karaa. Macnaa lal farda, faralkii maya, faral kuma tukan karo cala almadhabi. Oo markaa markuu nafli niyooday dee faral kuma tukan karo, waayo lianna alfarda aslu wanafla taabicun, faralku isagaa asala, nafliguna waa maxay? Waa taabic. Wlmatbuucu laa yakunu taabican, kii isagu matbuuca ahaa taabic isagu ma noqdo. Lama odhan karo faralkii halkan wuxuu taabicu yahay nafliguu taabicu yahay, lama odhan karo. Walaa najcalu lmatbuuca taabican ka dhigi mayno. Waayo salaad markuu niyoodayna faral iyo sunnatoona aanu ku qaydin, iyadana sunun buu ku tukan karaa. Waayo salaad qofku hadduu ilaaqo xagga niyada waa sunna un. Tusaalahaan qofku salaadun buu xidhay, uma niyoon salaada faral, sunna muaqatana lafteedana uma niyoon, salaadun buu xidhay. Tancaqidu naflan, salaadii mar hadduu salaad u niyoodo dee ficilkii la helay, niyatulficligii la helay, salaadahaan way u guntamaysa, salaad sunna ayuun bay noqonaysa.
Waayo salaada niyadeeda ay ficil, niyatulficil oo quri ay ku filan tahay waa tii waa sunnaha, weliba sunnaha mutlaqa ah. Oo kuwa kale dee waxay u baahan yihiin niyo intaa dheeraadka ah. Hadday faraltay niyatulficli iyo niyatulfardiya iyo tacyiin, saddexaasay u baahantay. Hadday sunna muaqata tahay ama daatu sabab tahayna waxay u baahan tahay niyatulficil iyo tacyiin. Haddii sunna mutlaqa ay tahayna niyatulficil oo qura ayay u baahantay. Marka salaad qofku hadduu salaad u niyoodo taasaa lagu xambaaraya, faral markaa kuma tukan kara buu yidhi. Waayo waxay tani ku binaysantahayna dee waa macluumo, waxa ay ka dhigayaan tayamumkii dee waxaan tahaaro ahayn, tahaaradii biyaha oo kale aan ahayn. Laakiin haddaynu dhaahno qofka biyo ku weysaystay qofka gebagabaystay waa isku mid oo labaduba way dahaaro qaateen, dee wuxuu doonayaa u niyada ayay noqonaysaa, sidii weysadoo kale ayuunbay noqonaysaa. Wa masxu wajhiba arkaantii ka mida wejigiisii inuu masaxo, uma dabeetana yaday labadiisii gacmood maca mirfaqay iyadoo labadiisa suxulla ay la jiraan. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum minhu, ilahay baa saa yidhi. Walaa yajibu waajibi maayo buu ihi iisaalu ciiddii in la gaadhsiiyo manbata shacar, timuhu halkaa ay ka soo baxaan, timihii alkhafiifi khafiifkaa, oo macnaa weysadii la mid maaha. Oo haddii timaha wejiga ku yaalla ay khafiif yihiin in timaha guntooda biyuhu gaadhaan baa waajib ahayd haddii la weysaysanayo, laakiin marka la gebagabaysanaayo la mid maaha buu leeyahy, waa ka duwan tahay iyadu. Waayo dee mashaqa taa ka dhalanaysa oo ciiddu inay timaha dhaafto oo jidhka ka hooseeya ay gaadhaa, dee waa arrin dhibaata iyo mashaqa ay ka dhalanayso. Walaa nabiguna calayh isalaatu wasalaam qofkii masxigaas uu masaxay wejiga gacmo inuu ku filan yahay buu sheegay, sida xadiidka Camaar ku xusan. Walaa tartiiba buu ihi, wax tartiibi fii naqlihi soo qaadistiisa dhexdeeda ma ahaan fil asaxi, oo ciidda loo soo qaadayo wejiga iyo gacmo masixitaankooda waa in la tartiibiyo, oo wejiga waa in la hormasaxo gacmuhuna ay dambeeyaan. Xadiid baa jira gacmaha horeysiinaya, riwaayadda Imaamu Axmed raximah llahu tacala wuu tacniyey, riwaayad kale dee wow bay isugu cadfeen, iyaga tartiib ba laga qaadan maayo. Daliilku markaa wuxuu noqonayaa dee aayatu alwudu, oo aayat lwudu way tartiibisay xubnaha, gebagabaysigiina waa lagu cadfay. Xubnahaasi waysada dhexdiisa ay u tartiibsan yihiin ayay gebagabaysiga dhexdiisana u tartiibsanaanayaan, sidaas saxda waana sida jumhuurtu ay ku tegeen. Laakiin tartiibtu waajib maa fi naqli, oo in ciidda wejiga uu soo qaadayaa qaadisteedu ay ka horeyso ta gacmaha uu soo qaadayo yacnaa waajib maaha. Oo tusaale ahaan gacantaas bidix ayuu ciid ku soo qaadi karaa, ciiddaa wuxuu usoo qaaday gacmaha, dabeetana ta midig buu dabadeed kusoo qaadi karaa. Ciiddaa wuxuu usoo qaaday wejiga, tanna wejiguu ku masaxaya, tanna gacmuu ku masaxaya. Labada gacmood in la isugu geeyaa shardi maaha wejiga marka la masaxaya. Marka naqligii waxaa horreysay naqlu turaab lilyad baa horreysay, naqlu turaab lilwajhina way dambeysay. Marka atartiibu fi naqli waa hayru waajibba, masxiga inbaa tartiibtu ay dhexdiisa waajib tahay, laakiin naqliga dhexdiisa maya. Falow daraba buu ihi, hadduu ku dhufto dhulkii biyaday labadiisii gacmood, hadduu ciiddii ku dhufto oo masaxa uu ku masaxo biyamiinihi, oo labadiiba mar buu ku wada dhuftayba, hadday kala horeeyaan hadday kaba sii daran, biyamiini midigtiisi uu ku masaxay weja wejigiisi, oo biyasaari bidixiisiina yamiina uu ku masaxay, jaaza arrinkaasi waa banaayey. Halkaa wuxuu ku dhameeyey waxa weeyaan arkaantii sunayaasha waalan ka galo. Wuxuu yidhi watundabu waxaa la sunneeyaa. Halkaa ku jooji baad leedihin, saacaddaad egeegteen ya adnu saacaddaad eegtay, adna saacaddaad eegtay, waan joojiyaa soo ma. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا عدلا بلا نقص ولا رجحان، واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية والآخر المفني وليس بفاني، وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.